Kulanti habboon daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo beesha caalamka ka dalbaday inay hakiso dhaqaalaha ay siiso Soomaaliya, iyagoo madaxda dowladda Soomaaliyana ku eedeeyay inay dhaqaalaha beesha caalamka u adeegsanayaan burburitaanka maamul goboleedyada. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo Lafti Gareenna waxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya u yimaadeen cabasho ay ka qabaan dowladda Soomaaliya oo ay xulufo leeyihiin. Haddaba cabashadaasi waa maxay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Soomaaliyana waxay Al-Sunna ku amartay inay iskaga baxdo xarumaha muhiimka ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona arrintaasi ay ka hor yimaadeen hogaanka sare ee Al-Sunna Wal-Jamaaca. Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay cidda fududaysa weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada militariga cirka ee Maraykanku ay ku leeyihiin gobolka Laamo ee wadanka Kenya. Taliyihii horeeto ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sambaloolshana waxa uu sheegay sababta aysan dowladda Soomaaliya uga guuleysan karin dagaalka ay gula jirto xarakada Al-Shabaab. Maamulka Hirshabeellena wuxuu amara duldhiga hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan daawadayaal. Kulanti habboon daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogtay xilligii salaada iska haki daawashada warkaan, soona tuka waajibka alleh, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo tukatid. Aynu ka horeyna, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa beesha caalamka ka dalbaday inay hakiso dhaqaalaha ay siiso dowladda Soomaaliya, iyagoo madaxda sare ee dowladda Soomaaliyana ku eedeeyay inay dhaqaalahaasi u adeegsato inay ku burburiso maamul goboleedyada. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada maamulka Puntland ayaa Garaad TV u sheegay in kulan ay wada qaateen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay si wadajira warqad ugu qoreen beesha caalamka, taas oo lagu dalbaday in la joojiyo dhaqaalaha la siiyo dowladda Soomaaliya. Puntland iyo Jubbaland ayaa ku andacooday in dhaqaalaha beesha caalamka ay siiso Soomaaliya lagu burburiyo maamul goboleedyada, iyadoo dowladda Soomaaliyana u adeegsato dana gaara. Warqada oo loo diray dhammaanba deeqbixiyaasha dowladda Soomaaliya ka taageera arrimaha siyaasadda, amniga iyo sidoo kaleete arrimaha kaleeto ay ka midka yihiin horumarinta deegaanada, ayaa waxa ay ku dalbadeen in si deg dega loo joojiyo dhaqaalaha la siiyo dowladda Soomaaliya oo ay sheegeen maamuladaasi in si qaldan loo adeegsado. Waxaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay lacagihii beesha caalamka ay doorashada Galmudug ay ku dooneyso inay u adeegsato, iyadoo sidoo kaleeto bilowday in qeybo badan oo kamid a lacagihii beesha caalamka iminka ay si qaldan Galmudug ugu bixiso si ay halkaasi uga soo baxaan dad iyada taageersan. Sidoo kaleeto warqadda waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay lacagihii beesha caalamka ku maalgelinayso gobolka Gedo dad dowladda taageersan oo laga sameeyo, kuwaasoo looga soo horjeedo maamulka Jubbaland. Madaxda Puntland iyo Jubbaland waxa ay sheegeen sidoo kaleeto in odayaasha dhaqanka deegaanada Puntland dhowr jeer la isku dayay in lacaga laaluusha la siiyo, iyadoo lacagtaasina ay tahay midii beesha caalamka ee loogu talagalay in maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay si wadajir u qaybsadaan si ay uga wada shaqeeyaan horumarinta deegaanka, ammaanka iyo siyaasadda xasiloonida iyo guud ahaanba sidii Soomaaliya deeqaha beesha caalamka loo wada gaarsiin lahaa si ay wax ugu qabsadaan dadka Soomaaliyeed ee lasoo daalaadhacaya colaadaha iyo dhibaatooyinka 30kii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kaleeto mas-uuliyiintani waxa ay sheegeen in beesha caalamka loo baahan yahay inay joojiso dhaqaalaha ilaa iyo inta ay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iskaga imaanayaan, ayna xal ka gaarayaan ku aadan sida loo qaybsanayo dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto cidda lasoo marinayo. Arrintaas oo loo baahan yahay in beesha caalamku marka lagu heshiinayo ay goobjoog ka noqoto, maadaama dowladda Soomaaliya aysan bilihii ugu dambeeyay wax dhaqaalaha siin Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo mucaarad ku ah xukuumadda federaalka Soomaaliya. Tilaabadan sidoo kaleeto waxay kusoo aadaysaa iyadoo maamulada Puntland iyo Jubbaland ay kulamo isbahaysiya uga soconaya maalmihii dambeetay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Lama oga sida beesha caalamku ay ka yeeli doonto dalabkan ay u direen maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, balse waxay sheegeen saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland in mar horeetaba gacanta loo geliyey mas-uuliyiinta beesha caalamka u qaabilsan Soomaaliya, gaar ahaana Midowga Yurub, Qaramada Midoobay iyo sidoo kaleeta Bangiga Adduunka, oo laga dalbaday inay gebi ahaanba joojiyaan lacagaha ay siinayaan dowladda Soomaaliya, taasoo u arkaan maamulada Jubbaland iyo Puntland in iminka loo adeegsanayo sidii loogu burburi lahaa maamuladaasi, gaar ahaana maamulka Jubbaland oo iminka culaab xoogan ay ka saaran tahay gobolka Gedo, halkaasoo ciidamadii dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa si weyn loo qarameeyay, kuwii Jubbalandna iminka qaarkood ay u goosteen dowladda Soomaaliya, maadaama dowladdu ay u ballan qaaday inay siinayso lacago dheeraada iyo abaalmarin ciddii kasoo goosata maamulka Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo ka caraysan tillaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inuu lahaa soo jeedinta warqadani beesha caalamka looga dalbaday inay joojiso dhaqaalaha ay siiso dowladda Soomaaliya. Haddii la hakiyo dhaqaalaha beesha caalamka ay ka hesho dowladda Soomaaliya, waxaa suurtagala in xukuumadda Soomaaliya ay la kulanto cadaadis xoogan, islamarkaasna ay si deg dega maamul goboleedyada ula kulanto si ay xal waara uga gaaraan xiisada u dhaxaysa, islamarkaasna ay u sameeyaan hanaan awood qeybsiga dhanka dhaqaalaha laga helo beesha caalamka. Dowladda Soomaaliya sidoo kaleeta arrintan waxay caqabad ku tahay dhanka deyn cafinta, iyadoo Soomaaliyana la filayay in sanadkan 2020-ka horaantiisa Soomaaliya deynta laga wada cafiyo, islamarkaasna Soomaaliya ay qaadato lacaga cusub oo amaaha. Madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa magaalada Muqdisho u yimid cabasho ka dhana dowladda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ay ku sugan yihiin madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa waxaa la sheegay inay u yimaadeen cabasho ka dhana dowladda Soomaaliya oo ay ka cabanayaan qaabka ay ula shaqeyso. Ila lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay noo sheegeen in dhinacyada ay Baydhabo iskaga xog wareysteen dhibaatooyinka ay ku qabaan lacagihii ay ka heli jireen ee dowlad goboleedyada oo loo soo marsiiyo bangiga dhexe iyo wada shaqeyntii xukuumadda oo liidata. Sidoo kaleeta dhinacyada ayaa ka cabanaya inaysan dhaqan gelin heshiiskii wada shaqeynta ee dhex maray xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo labada maamul goboleed, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen fulinta mashaariic dhismo, shaqo abuur iyo sidoo kaleeta in tababaro la siiyo ciidamada daraawiishta iyo booliska maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kaleeta Koonfur Galbeed. Wararku waxay intaasi ku darayaa in labada maamul goboleed ay soo saartay doorashooyin, gaar ahaana maamulka Hirshabeelle oo iminka u diyaargaroobaya doorashada madaxtinimada, halka Koonfur Galbeedna ay u diyaargaroobaysa midka baarlamanka oo la doonayo in dhowaan lasoo dhiso baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed. Waxayna isku afkarteen in ka hor arrimahaasi cadaadis la saaro dowladda Soomaaliya si loo dhaqan geliyo heshiiska ay wada gaareen labada dhinac. Kulankoodii Baydhabo ayaa la sheegay inay isku raaceen dhowr qodob iyo sidoo kaleeto barnaamijyo horumarineed oo iskugu jira mashaariic iyo dhismooyin iyo shaqo abuur. Haddii la fuli waayana ay caddayn doonaan in xukuumadda Soomaaliya ay diidan tahay wada shaqaynta maamulada. Labada maamul waxa ay yihiin labada maamul ee kala yahay sida weyn ula shaqeeya dowladda Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay inaysan hadda sidii horeete ahayn, ayna qabaan tabashooyin, iyagoo doonaya in tabashooyinkaasi si hoose loo xaliyo. Xubno ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa noo sheegay in kulamo dhex maray madaxweyneyaasha iyo sidoo kaleeta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay ilaa iyo haatan aan wax guula laga gaarin, islamarkaasna weli ay wadaan dadaalada maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay ku doonayaan inay xaqooda ku helaan, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ay kasoo baxdo heshiiskii ay hore ula gashay. Dowladda Soomaaliya ayaa horey ula heshiisay maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, waxayna ula meel dhigtay siday ula shaqayn lahaayeen, iyadoo u ballan qaaday inay sii doonto dhaqaalooyin dheeriya iyo mashaariic laga fuliyo labada maamul goboleed hadday daacad u noqdaan Villa Soomaaliya. Tillaabadaas oo ay sheegeen madaxda Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed inay fuliyeen. Magaalooyinka Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxaa lasoo sheegayaa bilihii ugu dambeysay inaan wax mashaariica laga fulin, islamarkaasna dowladda Soomaaliya aysan fulin mashaariic horey ay u ballan qaaday.
Waxay iminka doonayaan madaxda Hirshabeelle iyo sidoo kaleeta Koonfur Galbeed inay dowladda Soomaaliya ka helaan war cad oo ay ka howlgalayaan, islamarkaasna heshiiskii ay dowladda fuliso. Haddii ay fuli weysana, waxaa suurtagala in labadan maamul ay si wadajira xiriirka ugu jiraan dowladda Soomaaliya, sida ay sheegayaan saraakiil ka tirsan maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo aan la hadalnay. Madaxweyne Waare iyo Cabdicasiis Laftagareen waa labada madaxweyne ee saaxiibada dhabta la ah dowladda Soomaaliya sanooyinkii ugu dambeysay. Madaxweyne Laftigareena waa ninka kaliya ee ay dowladda Soomaaliya ku guuleysatay inay madaxweyne ka dhigtay intii ay xilka haysay. Waxaana iminka dowladda Soomaaliya ay doonaysaa inay samayso maamulka Galmudug, ayna hesho cid ayada taageersan oo kasoo baxda, si meesha looga saaro maamul goboleedyada uu khilaafku kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Balse cabashadan iyo sidoo kaleete iminka wararka kasoo yeeraya madaxda Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ah tillaabo kaleeto Villa Soomaaliya ku horgudboon, taas oo u baahan xal deg dega in laga gaaro. Dowladda Soomaaliya ayaa amartay in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug xarumaha muhiimka Ahlusunna ay degan tahay inay iskaga guurto. Tillaabadaasna waxaa ka hor yimid maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bixisay in xarunta NGO ku taala gudaha magaaladaasi ayna degan yihiin hogaanka Ahlusunna Waljamaaca inay iskaga guuraan halkaasi, maadaama ay tahay xarun dowladeed. Warka soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya amarkan ay bixisay in hogaanku ay beeniyeen, islamarkaasna ay sheegeen in xarunta ay iyagu horeyba ay u dayactireen ayna deganaan doonaan, aysana ka baxayn. Hogaanka Ahlusunna Waljamaaca durbadiiba waxa ay diideen go-aanka ay kusoo rogtay dowladda Soomaaliya oo la doonaya in xarunta Enji looga saaro madaxda Ahlusunna Waljamaaca oo iyagu halkaasi fadhi u ah. Ila wareedye lagu kalsoon yahay ayaa noo sheegay in ilaa iyo labadii maalmood ee lasoo dhaafay arrintaasi lagu muransanaa, islamarkaasna kulamo aan kala kac ahayn magaalada Dhuusamareeb lagu yeeshay, laguna guul daraystay in tillaabadaasi lagu qanciyo Ahlusunna Waljamaaca. Hogaanka Ahlusunna ayaa la sheegay inay diideen inay halkaasi ka baxaan, maadaama ay sheegeen inaysan haysan xarun kaleeto oo ay degaan, horena iyagu xaruntan ay u samaysteen oo ay u dayactireen, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ayay ka dalbadeen inaysan soo faragelin arrimaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug iyo xarumaha Ahlusunna ay degan tahay. Sidoo kaleto waxay wararku intaasi ku darayaan in durbadiiba Ahlusunna Waljamaaca ciidamo aada u hubaysan halkaasi ay keentay, taasoo xiisada cirka kusii shareertay. Dowladda Soomaaliyana ay dalbatay in Ahlusunna Waljamaaca ay joojisay abaabulka ciidan ay wado. Arrinta waxa ay kusoo aadeysaa iyadoo Ahlusunna Waljamaaca laba mas-uul oo ay wadatay looga guuleystay doorashada guddoonka sare ee baarlamanka Galmudug, sidaasina la sheegay inay iminka dowladda Soomaaliya iyo iyagu khilaafkoodu cirka isku sii shareerayo, ayna iminka la midoobeen musharaxiinta mucaaradka, taasoo sababtay in dowladda Soomaaliya ay Ahlusunna ku cadaadiso inay iskaga guuraan xarumaha dowladda ee magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya ayaa wada qorshe dib loogu howlgelinayo xarumihii dowladda ee magaalada Dhuusamareeb si ugu shaqeeyo maamulka cusub ee Galmudug ee halkaasi laga yegleelayo, islamarkaasna iminka la doortay guddoonkiisa baarlamanka. Ahlusunna Waljamaaca ayaa sheegtay inaysan gebi ahaanba ka bixi doonin xarumaha magaalada Dhuusamareeb ay ka degan yihiin, maadaama ay kolkii horeetaba iyagu sameeyeen, islamarkaasna aysan jirin cid ku gacan siisay. Waxaa la sheegay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo heer federaal ah ay isku dayeen arrintaas inay wax ka xaliyaan, balse ay ilaa iyo haatan ay ku guuldaraysteen. Lama oga halka uu ku dambeyn doono xiisada cusub ee u dhexaysa madaxda Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda Soomaaliya ee ku aadan sidii xarumaha dowladda looga saari lahaa hogaanka Ahlusunna Waljamaaca, gaar ahaana xerada NG oo ah xero weyn oo ku taala magaalada Dhuusamareeb, ayna degan yihiin Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir iyo mas-uuliyiin kaleeto ka tirsan Ahlusunna, kuwaasoo halkaasi hoy u ahayd muddooyinkii ugu dambeysay. Maraykanka ayaa shaaciyey cidda Al-Shabaab ku gacan siisay weerarkii Manda Bay ee wadanka Kenya. Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Africa ayaa sheegay inay rumaysan yihiin mitidiinta Al-Shabaab ay kasoo gudbeen xuduudka Soomaaliya, ayna fuliyeen weerarka horaantii bishan lagu qaaday saldhigga Manda Bay ee Lamu ee wadanka Kenya, iyagoo gacan ka helaya dad ku sugan gudaha wadanka Kenya. Maraykanka ayaa sheegay inuu qiimeeyey in Al-Shabaabku ay ka yimaadeen gudaha dalka Soomaaliya, balse ay taageero iyo fududeynba ka helayeen dad ku sugan gudaha wadanka Kenya.
Wuxuuna sheegay Maraykanku in Kenyaanku ay ku haminayaan inay ka mid noqdaan Al-Shabaab. Sidaasi waxaa yidhi agaasime ku-xigeenka sirdoonka ee Africom. Waxaa sidoo kaleeta ay qiimeynay in kadib weeraradii ay kusii socdaan inay dib ugu soo laabtaan Soomaaliya, islamarkaasna waxa uu sheegay in raggii weerar ka qaaday qaarkood ay dib ugu laabteen gudaha Soomaaliya. Agaasime ku-xigeenka sirdoonka ee Africom ayaa sidoo kaleeta waxa uu sheegay in ciidamada Maraykanka iyo sidoo kaleete laba qandaraas qaate oo goobtaasi ku sugnaa lala shaqeynayo wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka la dilay, weerarkaasina ay baaritaan ku hayaan weli. Inkasteeto weerarkaasi uu kusoo aaday xilli ay aada u kacsaneyd xiisada Maraykanka iyo Iiraan, haddana saraakiisha Africom waxa ay sheegeen inay rumaysan yihiin in labada dhacdo aysan wax xiriira lahayn. Si dhaba looma sheegi karo waxyaabaha ujeedka u ahaa, balse waxa ay sheegeen inay malaynayaan inay damacsan yihiin olole warbaahineed oo ay ku qoranayaan dagaalyahano cusub, taas oo ay doonayaan inay weeraro ugu geystaan gudaha wadanka Kenya, iyagoo weeraraya xarumaha Maraykanka uu ku leeyahay Kenya. Saraakiisha Africom sidoo kaleeta waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay damacooda uu weyn yahay, islamarkaasna weerarada ay bartilmaameedka u ah Maraykanka ay ku jiraan gudaha dalka Maraykanka, balse hase yeeshee aysan xilligaani hayn awooddaasi. Waxay sheegeen inay ogyihiin cadaadis xoogan oo ka saaran Soomaaliya iyo sidoo kaleeta duqeymaha Maraykanka uu ka fulinayo gudaha Soomaaliya, ayna doonayaan in Al-Shabaab ay weeraradooda ay u weeciyaan dalal kaleeta sida ay u gaarsiin lahaayeen dhibaato Maraykanka. Maraykanka ayaa wixii ka dambeeyay markii xukunka qabta Donald J Trump waxaa sare loo qaaday duqeymaha dhanka cirka ee Al-Shabaab lagu beegsanaya lagana fulinayo gudaha wadanka Soomaaliya, taasoo la sheegay inay Al-Shabaab ay si weyn uga caroodeen ayna doonayaan inay ka aargutaan Maraykanka. Isku soo wada duuba, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay iminka baaritaan dheeriya ku hayso qaabka uu dhacay falkii ee Al-Shabaab ay ku weerareen magaalada xeebta ku taalla ee Lamu, saldhig ay ku lahaayeen ciidamada Maraykanka iyo sidoo kaleeta kuwa Kenya. Taliyihii horeetee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sambaloolshe ayaa shaaciyey qaabka ay dowladda Soomaaliya uga guuleysan weysay dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Taliyihii horeeta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, oo ka hadlaya qaraxyada joogtada ee Al-Shabaab ay ku weerarayaan shaqaalaha dhisaya wadada laamiga ah ee xiriirisa magaalada Muqdisho iyo Afgooye, ayaa sheegay inay jiraan sababo Al-Shabaab looga guuleysan waayey. Sambaloolshe oo u waramaya mid ka mid a idaacadaha magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay tahay dowladda kaliya ee dhismaha dhan walba leh ay ka muuqda dalka ay ka fulisa, haddii dowladaasina ay xakameyn weyso weerarada ay ku wajahaan ay ka tegayso inay hakiso dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo sidoo kaleeta Afgooye oo ay gacanta ku hayso. Taliya Sambaloolshe waxa uu sheegay inay Al-Shabaab ay mar walba beegsanayaan cidda kaseeto ay u arkaan inay horumar ka wado dalka, islamarkaasna caalamka ay ka niyad jebinayaan inay ka qeyb qaataan dib u dhiska wadanka Soomaaliya oo burbur xoogan uu soo gaaray. Cabdulaahi Maxamed Sambaloolshe waxa uu sheegay in dowladda Turkiga ay hadaf ka leedahay dhismaha dalka iyo sidoo kaleeta dhulka, ayna doonayso inay fududeyso sidii Soomaaliya ay dib ugu soo kaba lahayd. Waxaana la sheegay in weerarada joogtada ee Al-Shabaab ay ku qaadayaan ilaalada iyo sidoo kaleeta dadka dhisaya ee Turkiga ay tahay mid niyadjab ku ah deeqbixiyaasha iyo dadka doonaya inay Soomaaliya wax ka qabtaan. Taliyihii horeete ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe waxauu dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay wax ka bedesho nidaamka sugitaanka ammaanka dalka, asagoo kula taliyey inay samayso saddexdan qodob: 1, in Al-Shabaab caqiido lagula diriro. 2, in dagaalka lagu wajaho kacdoon shacab. 3, in hay-adaha ammaanka loo dhiibo dad aqoon u leh ciidamada dalka u dhimanaya, xuquuq fiicanna meel u saara, sida uu yidhi Sambaloolshe. Ugu dambeyntii, taliyihii nabad sugidda hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa sheegay in ammaanka dalka aan lagu sugi karin, siduu hadalka u dhigay, inta siyaasaddu ay saatan u cakiran tahay, loona baahan yahay wax laga bedelo siyaasadda waddanka. Waxa uu sheegay In wax ka qabashada siyaasadda waddanka iyo sugitaanka amnigu ay isku xiran yihiin, dowladda Soomaaliyana looga baahan yahay iyada iyo siyaasiyiintu inay isku meel uga soo wada jeestaan sugitaanka amniga iyo ka hortagitaanka weerarada niyad jabka ku ah inay Soomaaliya horumar gaarto, islamarkaasna dib u dhis lagu sameeyo. Hadalka kasoo yeeray Sanbaloolshe waxau kusoo aadayaa iyadoo dhowaanahanba weeraro beegsiya lagu qaadaya dadka dhisaya wadada isku xirta Afgooye iyo Muqdisho, islamarkaasna shaqaalaha Turkiga halkaasi dhowr jeer waxyeelo lagu gaarsiiyey. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay sare u qaadayso sugitaanka amniga, islamarkaasna ay dhisayso ciidamo tayo leh oo ka hortaga weerarada Al-Shabaab. Maamulka Hirshabeelle ayaa amara duldhiga hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ee maamulka Hirshabeelle ayaa fartay hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Hirshabeelle inay isku soo diiwaan geliyaan sida ugu dhaqsiyaha badan ee ugu dambeyntii 31-da bishani, islamarkaasna ay sanadkan 2020-ka si wadajira loo diiwaan geliyo. Qoraalka kasoo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in sanadkii tagay 2019-ka deegaanada Hirshabelle ay ka dhaceen arrimo dabiiciya sida fatahaada, ay wasaaradda sanadkan 2020-kana ay qorsheynayso inay dardargeliso shaqooyinka ay ka fulinayso deegaanada Hirshabelle iyo isla xisaabtanka hay-adaha samafalka. Maamulka Hirshabelle ayaa deegaanadiisa inta badan waxaa ka dhaca fatahaadaha uu sameynaya webiga Shabeelle, waxaana iminka doonaya in la dardargeliyo wax ka qabashada arrintaasi. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba dunida daafeeda aad naga dheehanaysaan. Waqti wanaagsan.